عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد أفديه بعمري كله.
وعيوني تشتاق له
والقلب يحن له،
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي
حبيبي
حبيب قلبي محمد أفديه بعمري كله.
الله الله الله
الله الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله
الله الله.
والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، الشوفي بعد هالشي قلوبنا مطحن له.
وعيوني تشتاق له والقلب يحن له،
عيوني يا حبيبي محمد
يحن له.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel walba oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maaweelada Caruurta oo toddobaadkiiba aad marka daawataan TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Aalaba waxaan barnaamijka ku casuunaa caruurta dhigata dugsiyada ku yaala magaalada tan Nairobi. Caawa waxaa barnaamijka marti u ah Sumeya Cali iyo weliba Cabdiqaadir Cabdi oo dhigta dugsiga Abuubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Nairobi. Caruuray, waxaan barnaamijka aalaba kusoo qaadanaa darsigii diiniga ahaa, filimkii kaartoonka iyo weliba nashiidooyin. Sidoo kale caruurta barnaamijka nagu soo booqata ayaa waxaan fursad u siinaa inay sheekooyin iyo qur-aan ay idiin soo diyaariyaan, islamarkaana ay idiin soo gudbiyaan. Sida caadada aynoo ah, waxaan barnaamijka aalaba ku daafuranaa darsigii diiniga ahaa. Bal inaan la daawado.
Maxaa yeelay iyadoo waalid ah, ducada waalidku ay mustajaabo tahay, haddana qof xalaal quudanaya ah, caruurtu waa agoon weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala min sunanihi waxaa ku dureersaday carruurta agoonta inuu xifdiyo Ilaahay, taalama Ilaahay uu qaatay aabbahood inuu Ilaahay ilaaliyo subxaana wa tacaala. Imaam Albukhaari indhihii baa usoo laabtay. Sida caadada u ahayd caruurta dugsiga qur-aanka loo geynayay baa dugsi qur-aana la geeyey. Wuxuu odhanayay, waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayh, waxaa weydiinaya Moxamed ibn Abi Xaatim oo ahaa nin waraaq ahaa iyo isaga wax u qori jiray, ayaa waxaan ku iri buu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kunyadiisii weeyaan, yaa Abaa Cabdillaahi, kayfa kaana bad-u amrik, amarkaaga bilowgiisa sidee buu ahaa Imaam Albukhaariyo? Markaasuu wuxuu odhanayay 10 sano xifdiga qur-aanka laygu ilhaamiyey oo dugsi qur-aan baan galay. Meeqa ayuu sinigaaga ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi 10 sanaan jiray, wax yar baan ka yaraa ama waaban jirayba intaa taqriiban. Kadibna maxaa dhacay? Kadib waan ka soo baxay buu yidhi. Haddii aan ka soo baxayna waxaan gudo galay in aan culimmadii duruusta akhrinaysay aan fadhiisto. Nin waxaa jiray la odhan jiray Alimaam Addaakhili raxmat ullahi tacaala caleyh, darsigiisa ayaan fadhiyey maalin maalmaha ka mid ah isagoo akhrinaya. Darsiguu akhrinaya wuxuu odhanayay: qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Zubayr can Ibraahim. Sanadka markuu intaa yiri ayaa Imaam Albukhaari wuxuu ku yidhi: ina Abaa Zubayr laa yarwi can Ibraahim. Aba Zubayr ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Zubayr baa la yidhaahdaa, Almaki, waa tilmiidi Jaabir bni Cabdillaah, waa reer Maka weeyaan. Laa yarwi can Ibraahim. Ibraahim waa Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, waa reer Kuufa weeyaan. Laa yarwi canhu, waa wiil yar weeyaanoo 10 jir ah. Ninka odayga ahaa ee daakhili ahaa waa guulguulay, waa canaantay. Waxaan ku iri buu yidhi: bax oo fiiri usuushaada. Usuushu macnaha waa kitaabkii asalka ahaa ee kitaabkaaga ahaa, bax soo eg. Wuxuu yidhi wuu baxay oo gurigu galay.
Kitaabkiisii asalka ahaa buu soo eegay, isagoo dholo caddaynayuu soo baxay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, seed ku ogaatay? Bal iiga warran, waa sidee haddaba hadduusan ahayn Abazubayr, Sufyaanun can Abazubayri can Ibraahim, sidee weeyaan? Markaasaan waxaan ku iri, waa Zubayr bna Cadiy, laysa biabaa Zubayr. Zubayr bna Cadiy weeyaan, Abaa Zubayr ma aha. Markaasuu qalinkii intuu iga qaatay buu yidhi kitaabkiisii saxay, wuxuuna igu yidhi sadaqt, waa runta. Imaam Albukhaari waxaa lagu yidhi ibnu kam ant, maalinta aad sidaa leedahay imisaad jirtay? Qaala 11 sana, 11 sano un baaban jiray markaa, 11 jir ayaan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeyey waxaan guda galay inaan xifdiyo kutubtii Wakiic iyo Cabdullaahi Mubaarak, kutubtiisii musnadkiisii iyo kitaabu zuhdi isaga uu leeyahay iyo kutubtii la midka ahaa in aan xifdiyo. Wuxuu odhanayay imaamka raxmat ullaahi tacaala caleyh, 16 sano markaan jiray kutubta iyadaa waa dhameeyey, kutubtaasi waa xifdiyey buu yidhi. Haddii aan xifdiyeyna waan soo baxay. Waxaan xifdiyey oo kale 16 sano intaan jiray kutubtii ahl alra'yi, lianna meesha Imaamu Shaafici, Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh uu ku dhashay waxay dadku haysteen madhab xanafiyada, madhab ahli alxanafiya ayay ahaayeen, xanafiyada madhabkeeda haysteen. Wuxuu yidhi kuwa madhabkoodana waan xifdiyey. Wuxuu yidhi 16 sano markaan jiray ayaan soo baxnay aniga iyo walaalkay Axmed iyo hooyaday inaanu soo xajinno. Makaanu nimid, waanu xajinnay, Madiina lasii maray. Haddii Madiina lasii marayo ayaan walaalkay waxaan ku iri hooyo sii kaxee adiga, anigana alab alcilmi baan u fadhiistay, alab alcilmi ayaan u fadhiistay meesha ayada. Halkaa inta uu fadhiyo kutub badan buu qori doonaa sheekha raxmat ullaahi tacaala caleyh. Shuyuukh aada u tiro badan ayuu leeyahay Imaam Albukhaari xayaatadiisa, wax la koobi karana ma aha. Maxamed ibn Xaatim ibn Abi Xaatim Alwaraaq oo ka warramaya wuxuu yidhi waxaan maqlay Imaamu Albukhaari oo odhanaya dakhaltu Balakh, magaalada Balakh la yidhaahdo Afghanistan bay ku taallaa hadda, xuduudda Iiraan iyo Afghanistan halkaas isaga dhowdahay, dhulka xuduudda Afghanistan bay ku jirtaa. Balakh baan tegey buu yidhi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Magaalo cilmiyeed bay ahayd oy culimmadu u soo hirtaan, oy culimmadu tagaan, oo culimmana ay ku nooshahay. Balakh baan tegey buu yidhi, fasa'aluunii an umliya calayhim likulli man samict bixadiid, likulli man katabt canhu xadiida. Waxay i weydiisteen inaan u yeeriyo ku walba oo sheekh ah oon xadiid ka maqlay, hal xadiid oo ka mida inaan u yeeriyo. Macnaha culimmadaydii nin walba oo ka mid a hal xadiid inaan oga yeeriyo, hebel xadiidkaasaan ka maqlay, hebel xadiidkaasaan ka maqlay, hebel xadiidkaasaan ka maqlay. Waxay wax ka qoreen in ka badan oo ay gaarsiiyeen 1000 sheekh inuu leeyahay, 1000 iyo ziyaaday ahaayeen raxmat ullaahi tacaala caleyh. Sida uu tilmaamayo isagoo odhanayay 1000 sheekh ka badan baan ka maqlay culimmadaydii oo uusan ka mid ahayn ilaa saaxibu xadiid mid walbaba. Kulligoodana waxay odhanayaan aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa waa nuqsaamaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa culamo waxay ahaayeen ahlu sunnati waljamaaca, caqiidadii salaf saalix haysta ayay ahaayeen. Intuuna dhimanin ka hor 2 bilood isagoo ka warramayana wuxuu odhanaya Imaamu Albukhaari 1080 sheekh ayaan wax ka maqlay, uusanna ku jirin qof mubtadica, dhammaantood ay yihiin rag culamo ah ahlulxadiid ah. Laakiin ragga intaa dhan ma wada sineene, rag waxaa jiray aada u da'weyn oo uu la qaybsaday xataa shuyuukhdiisii. Axmed Ibnu Xanbal shuyuukhdiisii baa ka mid ah oo ka da'weyna. Axmed ibn Xambal wuxuu dhashay 169 hijiriyada islaamka. Macnaha markuu Imaam Axmed, Imaam Albukhaari dhalanayo, Axmed ibn Xambal waa 30 jir weeyaan, waa nin weyn, 30 sano jiraa. Haddana maca dalika sheekh bay wadaagaan, sida Abu Caasimin Annabiil ninkii la ohan jiray Daxaak ibnu Makhlad ibnu Daxaak raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa ka mid ah Abu Nacaym Fadl ibnu Dukayn baa ka mid ah, Alansaari baa ka mid ah, Cubaydullah bna Muusa baa ilaa gayri dalik. Culamo badan oo waxaa jirta shuyuukhdiisa oo uu la wadaagsanayo a'immada iyaga ah, Weliba raggaasina ay ka maqleen raggii taabiciinta ahaa. Sidaa darteeda Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay kitaabkiisa marka dib loogu laabtay Saxiix Albukhaariga ah iyo kuwa la midka ah, thulaathiyaat wax lagu magacaabo, nooc ka mida min anwaaci alaxaadiid culimadu taqsiimtay u sameeyaan. Thulaathiyaat waxa weeyaan bayna alimaam Albukhaariy raxmat ullahi tacaala caleyh wa bayna annabiyi sala allah alay wasalam, saddex qof keliya u dhexeeya, waa sheekhiisa, taabiciga iyo saxaabiga bas. Raggaasoo kaleu ka wariyaa. Thulaathiyaadkiisuna waa ka badan yihiin thulaathiyaadka Imaamu Muslim, Tirmidi, Nisaa-i, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, waa ka badan yihiin maadaama uu ka da'weynaa. Maxaa yeele iyagu waxay dhalan doonaan 200 iyo wixii ka dambeeyey, isagu wuxuu dhashay 196 hijriyada Islaamka. Sidaa darteeda Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh markuu gaaray 18 sano, ardulxijaaz isagoo jooga, magaalada Madiina jooga, ayuu wuxuu qoray kitaabkiisa Altaariikh Alkabiir. Altaariikh Alkabiir, isagoo odhanaya: waan alifay kitaabka isaga ah magaalada Madiina ah, habeenka dayaxu ay cadceedda, yani habeenka dayaxu uu yahay layaali lmuqamara, habeenka dayaxu uu yahay uu buuxsamo ee uu dayaxu iftiinka yahay ayaan qoray buu odhanayay. Waxaanan ku qoray masjidka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabka isaga waa 18 jir Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala, 16 sano ku bilaabay taqriiban, wixii ka dambeeyey 18 sano ku dhammaystiray. Waxaa ku qoran in ka badan 14,000 oo min asaxaaba ilaa iyo casrigiisii ah, 14,000 oo qof oo tarjamadoodu meesha uu keenayo. Qof walba uu soo koobayaa tarjamadiisii, sheekhiisii, cidda wax ka warisay, intaba uu keenayo, iyo shay ka mid ah uun haddii uu jiro taariikhda, ilaa culimmadii zamankiisii joogay ay fahmi waayeen nidaamka uu u qoray kitaabkiisa. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi weli wuxuu odhanayay: kitaabkan isaga ah waan soo gaabiyey, haddii aan alifi lahaa qof ka mida ma jiri odhanaya 14,000 ilaa mid walba tarjamadiisoo kaamila waan qori karayaa, laakiin waxaan ka cararaya kitaabka inuu igu dheeraado. Waa musaafir, habeen dayaxu uu buuxsamay oo caddo ah ayuu qorayaa, layaali almuqamara, waa masaajidkii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cumrigiisu waa 18 jir, 14,000 oo qof oo min asaxaaba ka soo bilow ilaa iyo casrigiisii ah ayuu dusha ka hayaa, oo uu leeyahay mid walbaba waan ka baqanayaa tarjamadiisa inay igu dheeraato mooyaane, kulli taariikhdoodaan qori karayaa. Talo hadduu dhammaystiri lahaa inteen noqon lahaa? Marka Cabdullahi bn Daahir ninkii la odhan jiray ayaa amiir ahaa waagiisii. Isxaaq bnu Rahawiya ragga la midka ayaa kitaabka taariikhda u keeneen oo waxay yidhaahdeen: alaa nuriik, miyaanan ku tusaynin wax sixir ah? Macnaha siduu u alifay wax cajiib ahayd, hariib ah. Ilaa yowmina haadana waa kitaab ay culammadu ka faa'iidaystaan, waa kitaab mutadaawil ah bayna alculamaa, culamada Islaamka ay isu dhidhiibaan. 18 sanuuna jiray markuu qorayey raxmat ullahi tacaala calayh. Wuxuu ku qorayna waxay ahayd habeen, ma ahayn xitaa maalin keliya, maalin maynan hayna, habeen baan qoray buu odhanayay, layaali lmuqamara, habeenka caddada ah. Ma jiro magac ka mid ah ilaa walahu qisa. 14,000 magac ka mida ma jiro magacyadaasi ilaa qiso dheer oo taariikhdiisa ah waan hayaa, laakiin karihtu tatwiila alkitaab, waxaan nacaya kitaabka inuu igu dheeraado. Marka kitaabku waa kitaab taariikh ah, taariikh alkabiir baa loo yaqaanaa, laakiin waa mukhtasar cinda alimaam Albukhaariy raxmat ullahi tacaala calayh, mukhtasar weeyaan. Markaasuu wuxuu odhanayay yaraantiisii markuu ka warramayey, intuunan soo bixin waxaan la fadhiisan jiray fuqahada, qolooyinka asxaab ra'yiga loo yaqaano. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mida raggii meesha joogaa wuxuu igu yidhi: maxaad qortay saakay? Waxaan ku iri buu yidhi labo, anuu ula jeedaa laba xadiid. Markaasay igu qosleen buu yidhi. Nin oday ahaayo meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: lacalla inaad ku qoslaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa zamanka hadduu Ilaahay cumri siiyo in ay dhacdo in loo baahdo ninkan isaga ah. Nacam, 18-kaas sano marka uu jiray ee kitaabu taariikh uu qorayo, macruuf buu ka ahaa ard alxijaaz.
Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh labadaas sane uu joogay 16 sano kusoo xajiyey, 18 sanana wuu marayaa markuu alifaya kitaabka. Waa laga yaqaanay ard alxijaaz, oo waxa kuugu daliila qisada uu soo aroorinaya Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh la weydiinayay. Wuxuu odhanaya: dakhaltu cala alxumaydi. Cabdullahi bni Ciisa baa la yihahdaa Xumaydi, waa ardaygii Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Aad buu u laazimay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Waxaa la yihahdaa 40 sano ayuu arday u ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Ardayga marka Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaan iyo Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu odhanaya: dakhaltu cala alxumaydi, Xumaydi baan usoo galay anigoo 18 sano jira, iyadoo ay isaga iyo nin kale isku haystaan mas'ala, isku ikhtilaafeen xadiidkii. Markuu Xumaydi arkay aniga ayuu wuxuu yidhi: qad jaaa man yufasilu baynana, waxaa yimid kii ina kala saari lahaa ee garteenna geli lahaa. Xumaydi wuxuu la kulmay odayaal waaweyn. Imaamu Shaafici buu arday u noqday, wuxuu arday u noqday Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan ibnu Cuyeyna oo naftiisu sheekh u ahaaba Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh. Waa ninka uu leeyahay Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh: lowlaa Malikun wa Sufyaan ladahaba cilmu lxijaaz. Haddaynan ahayn Maalik iyo Sufyaan ladahaba cilmu Xijaaz, Xijaaz cilmigeedoo dhan waa tegi lahaa. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayuu arday u noqday oo intaasoo sano uu laasimay ilaa uu xifdiyey xadiidu Sufyaan. Wuxuu oran jiray baa la yidhaahdaa ardayda Sufyaan ibnu Cuyeyna markay u yimaadaan: maada qaala shaykh? Sheekha maanta muxuu idiin soo yeeriyey? Xadiidka iyo xadiidka iyo xadiidka markay yidhaahdaan, sanadkee, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, kaana ma idiin sheegay? Maya, ku darsada. Kaana ma idiin sheegay? Maya, ku darsada. Annagaa ka xifdine, hore oga xifdine. Macnaa waa min awthaq innaasi fi biriwaayatihi can Sufyaan ibni Cuyeyna. Ayaa wuxuu leeyahay: qad jaaa man yufasilu baynana, waxaa noo yimid kii ina kala saari lahaa. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: haddaan dhagaystay labadoodii, garta waxaan u xugmiyey ninkii la ohan jiray Xumaydi raxmat ullahi tacaala caleyh. Imaam Shaafici, Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, waxay culimmadu usoo fadhiisteen oo wax laga xifdiyey oo ardaydu ay wax ka qoran jireen isagoo aanan garna lahayn, ilmo yar ah. Waxa kugu daliila qisadii uu soo aroorinaya Abubakr ibn Alacyun. Abubakr ibn Alacyun waa nin weyn oday ah, xataa lagu tiriya ilaa shuyuukhda Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu odhanayay: qad katabna can alimaam Albukhaariyi raxmat ullahi tacaala calayhi cala baabi Muxamed bni Yuusufin Alfaryaabi. Moxamed bni Yuusufin Alfaryaabi waa sheikh Imaam Albukhaariy, waa ardaygii Sufyaan Athawri weeyaan, isaguna oday ah. Albaabkiisaanu fadhinaa, Bukhaari baanu wax ka qoraynaa, maca dalik isagoo aanan lahayn wax gar ah innaba ha yaraatee, wax gar isagoo aanan lahayn ayaanu wax ka qoraynay. Waadna garan karaysaa qofka markuunan gar lahayn inta da'diisu ay tahay, aad bay u yar tahay macnihi. Wuxuu odhanaya Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi markuu ka warramayey sababta keentay inuu alifo kitaabkiisa saxiixa ah, hortii waxaa la odhan jiray, sida Imaamu Shaafici uu odhanayay, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi waxaa la odhan jiray Muwata Imaam Maalik. Zaman dhan baa sidaa la odhan jiray. Imaam Maalik markuu Muwata alifay ilaa laga soo gaaray Saxiix Albukhaariga intuu alifayo, waana saxiix ba ahayd warkaa, maxaa yeelay kutubtii la alifay waagaa waxaa ugu saxsanaa kitaabka Muwata Imaam Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh. Laakiin Imaam Albukhaari markuu yimid ayuu wuxuu odhanayay maalin maalmaha ka mid ah, annagoo fadhina albaabka Isxaaq bna Rahawey, ardaydu ay fadhiyaan, Isxaaq bna Rahawey inuu hadlayo, ayaa qaar asxaabteennii ka mid ah waxay yidhaahdeen, asxaabteenna markuu leeyahay ahlulxadiid unbuu oola jeedaa, qaar asxaabteenna ka mid ah waxay yidhaahdeen: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisunani nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii aad kulmin lahaydeen kitaab gaaban oo saxiix ah oo ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnooyinkiisii. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: fawaqaca fii qalbii, arrintiiyada ahayd baa qalbigaygii iga daadegtay.
Caruura, intaasi aan kaga gudubno darsigii diiniga ahaa. Waxaa iminka idinku soo maqan qadar nashiida ah.
أناني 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 أناني.
ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يا حلالك كرماله بتصير مجنون.
ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يا حلالك كرماله بتصير مجنون.
عندك لعبة وخيك ما عنده مثلها، شغلة طيبة أو سندويش بتاكلها عندك لعبة وخيك ما عنده مثلها، شغلة طيبة أو سندويش بتاكلها لا لا تبقى لا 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 تبقى، لا تبقى
لعبه معك طعمي منك. لعبه معك طعمي منك. أناني، أناني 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 أناني. ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يحلالك كرماله بتصير مجنون. ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يحلالك كرماله بتصير مجنون.
لما تربح شي هدية يا شطور، اوعى تجرح وتكون بحالك مغرور.
أعطي خيك كلنا نحبك.
لما تربح شي هدية يا شطور، اوعى تجرح وتكون بحالك مغرور.
أعطي خيك كلنا نحبك.
لا لا تبقى لا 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 تبقى، لا لا تبقى
أناني، أناني أناني أناني.
لا لا تبقى
أناني. ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يحلالك كرماله بتصير مجنون. ما بتحب إلا حالك وبدك كل شي إلك يكون، واللي عند غيرك يحلالك كرماله بتصير مجنون.
لا لا تبقى
أناني.
Waa tahay caruuray, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Maaweelada Caruurta. Waxaan idin leenahay daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa inta aan barnaamijka qaybihiisa kale u gudagelin caruurta barnaamijka caawa nagu soo booqatay ee barnaamijka martida ku ah in ay bal idiin soo gudbiyaan waxaa caruurta barnaamijka daawanaysa ay ugu talagaleen. Waxaan ka bilaabayaa Cabdiqaadir Cabdi oo dhinacayga midig fadhiya. Haye Cabdiqaadir, caawa barnaamijka waa timid, caruurta caawa barnaamijka daawanaysa maxaad ugu soo talagashay? Haye, nashiido, duco, qur-aan intaba.
Quraan iyo sheeko.
Haye, qur-aanka inoogu bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الطور وكتاب مسطور في رق منشور البيت المعمور والسقف المرفوع البحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه جهنم التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Haye Cabdiqaadir, maxaa kaloo caruurta caawa barnaamijka daawanaysa aad ugu soo talagashay?
Sheeko.
Haye, sheekada inoo sheeg bal.
Waxaa jiri jiray libaax.
Haye, kaamirada fiir markaa sheekeynaysa.
Waxaa jiri jiray libaax.
Haye.
Waxaa dhahay laba wiil.
Haye.
Mid maxaa la dhahi jiray Ruune, midna Beenle.
Haye.
Guriga lahaa.
Haye.
Guriga maxaa lagu furaa minfaq.
Haye.
Maxaa lagu xiraa minqam.
Haye, oo maxaa laga minqab iyo minfaq calashaan furan iyo xiran aa lagu furaa miya?
Haa.
Haye.
So maalin tagta, maalin kaleed maxaa maqashay dawaco.
Haye.
Dawaco ayaa soo gashay, hilibkii ku cuntay. Way baxday.
Haye.
Maxay u wacday dhurwaay.
Haye.
Oo imaaday. Gurigaas maxaa lagu furaa minqam. Maxaa lagu furaa minfaq. Maxaa lagu xiraa minqam. Woo galay minfaq oo dhe oo furmato woo galay.
Haye.
Waa isku xirmad minqam oo dhe oo kusii xirman.
Haye.
Libaaxa imaaday, minfaq oo dhe oo furmay.
Haye.
Markaasuu wuxuu dhe waa jijiifteen, asiga kor u fuulaa.
Haye.
Markay jijiifteen, wiilkii beenla ahay aa korkiisa lagu soo xaara.
Haye.
Markuu kusoo xaara, Aba lagu soo kor xaaray been been sheeg aba waa been iska waa aba lagu soo kor xaaray aba waa been sheeg aba waa been. Beenta ab been sheeg aba waa been. Hadda runaa meesha lasoo jiifay, runaa meesha jiifta. Beenta sheega runna aa lagu soo kor xaaray. Runna runta sheeg aba waa run, runna runta sheeg aba waa run. Kor waa la fiiriya, maxaa lagu arkay? Dhurwaa. Dhurwaa soo dhig waa dilasi anaka irida ka furayna iska bax bis faq aa la dhihi soo booday irida markuu dhexda marayo.
Amin qabla yiri.
Min qama lagu dhahay waa ku xirmatay. Waa ku xiran, marka ku xiran si xun ugu sii xiran waa dhinteen
Way dileen. Haye, waxaan siinayaa Asmo Cali, Sumaya Cali. Haye Sumaya, bal caruurta caawa ku daawanaysa adigana maxaa ugu soo talagashay?
Quraan.
Haye, qur-aanka inoogu bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، ما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع، والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Haye, maxaa kaloo caruurta caawa barnaamijka daawanaysa aad ugu soo talagashay, Sumaya? Haye.
Subaxdiiya soo kaca, saladeena ooya, suuradeeda akhrista, subxaana Allah, alxamdu lilah, markaasoo dhaqaaqo calankeena suuban alla sacbituure.
Markaan soo Dhaqaaqo soo mahda aqoonta saas oo mahan.
Alla sacbituure, shab shab shab.
Haye, maxaa kaloo caruurta caawa barnaamij ku daawanaysa aad ugu talagashay?
Sheeko.
Haye, sheekada inoo sheeg, maxay ku saabsan tahay?
Dawacoy.
Dawaco iyo
Dawacoy maro, dawacoy diin.
Iyo diin. Haye, inoo sheeg bal dawaco iyo diin sheekada dhex martay.
Dawacadii guri oo foolxumo lahayd, diinkana guri qurux badan uu lahaa.
Haye.
Dawacadii maalin rooba u soo day, diinka u tagtay, diinoo gurigeyga qurux waaye, ii bedel. Markii dambe haddana diinka wuu u bedelay. Markii dambe haddana ninka markuu u bedelo, habeenkii roobaa kusoo day. Dawacadii saanay dhahatay, dawacadii habeenkii diinka muxuu haystay kii kale ari oo qurux badan, dawacadina ari oo diif leh uu haystay. Dawacadii maxay soo qaadatay arigii, maxaa ariga diinka arigiisa ee soo qaadatay, mindiya soo qaadatay, way jartay, way karsatay habeenkii. Markii habeenkii karsatay, haddana habeenkii bes way cuntay, qaarna way soo reebatay. Bes diinkii saanu dheh, aan gurigan roobka kasoo daaya maribi, gurigeygiisii bes gurigeedu siisaanu dheh, aaba arigeygii, arigaagii ma aqaani qofkii qaatay. Markii dambe diinkii isagana arigeeda intuu soo qabtay oo halmar dhabarka ka kala jaray. Markuu ka kala jaray, haddana wuu cunay isaga, haddana dawacadina kiisay ka cuntay. Markii dambe sheekada saasay ku
Sheekada saas ku dhamaatay. Dawacadii wuu ka aqli badisay, diinkii ka aqli badisay miya? Haye.
خالو عمو وجدو تيتا، خالو عمو وجدو تيتا، خالو عمو جدو تيتا، يلا نعرفهم توتو تيتا. خالو عمو وجدو تيتا، خالو عمو، خالو عمو وجدو تيتا، وجدو تيتا.
أخو ماما مع
أفعاله، لو نشكي ما إلنا بداله، بزور الماما اشتقنا له. قولوا مين، قولوا مين؟ هو خاله أخو الماما، خالو عمو وجدو تيتا. خالو عمو وجدو تيتا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. وجدو تيتا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. وجدو تيتا. أبو بابا وماما شو بحبه، بدي أضل نهاري حده، هو مين اللي بسمع خده؟ قولوا مين، قولوا مين؟ هو جده أبو البابا. خالو عمو وجدو تيتا. أمي البابي وأمي المامي، معها شو بتحلى أيامي، هي من نوارة بيتي. قولوا مين، قولوا مين؟ هي تيتي أمي البابا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. وجدو تيتا. أخو البابا خفيف الدم، بمقام الوالد بيهتم، بوجوده الكل التم. قولوا مين، قولوا مين؟ هو عمو أخو البابا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. وجدو تيتا. خالو عمو خالو عمو وجدو تيتا. وجدو تيتا. خالو عمو.
Waa tahay caruuray, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Maaweelada Caruurta oo aad kala socotaan TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa iminka idinku soo maqan filimkii kartoonka ee xiisaha badnaa, balnala daawada caruuray.
What's that? You hear it? Yes. That's the adhan, the call for prayer. That means it's going to be time for prayer soon. I'm going to need to go and pray. Ooh, why do you pray? I am a Muslim. My religion is Islam, and being a Muslim means I pray 5 times a day. We pray at dawn time, midday, late afternoon, sunset, and at night, just before bed. We pray to God to say thank you for all the blessings He has given us. Oh, Interesting. Okay, so what's Islam all about then? Well, Muslims believe that there is only one God. The name of God in Arabic is Allah. He is the creator of everything. God created the moon, the sun, the stars, the sky, and He created everything on earth. Me and you, the plants, the flowers, the animals, and even the tiniest of insects. God created the entire universe. There are five pillars in Islam. Every Muslim must perform these five pillars. They are
Belief,
prayer, charity, fasting, and pilgrimage.
Belief.
The first pillar means to believe in God and that He is the only God and that the Prophet Muhammad, peace be upon him, is his messenger. The second pillar, prayer, is performed 5 times a day. And like I mentioned before, we pray at dawn, midday, late afternoon, sunset, and at night. That sounds like a lot of praying. Is it hard? No, not at all. We are praying to God, and when I remember that it is God that keeps me healthy and keeps my heart beating, it makes me want to pray. The third pillar is charity, also known as zakah. Zakah literally means purification. Zakat is to give only 2.5% just once a year. That means if you have £100, you give 2.5% of this to the poor, which is only £2.50. If everyone in the world did this, there would be no more poor people. The fourth pillar is fasting. In Arabic, it is called Sawm. Every Muslim in the world fasts in the month of Ramadan, eating once in the morning and then when the sun goes down. Fasting helps us to remember the poor and needy better. It also helps develop self-control and helps us to overcome selfishness, greed, and laziness. The main reason for fasting, though, is to please God and become closer to Him. Finally, the fifth pillar is pilgrimage, otherwise known as Hajj. Hajj is to visit the Kaaba in Mecca during the Islamic month of Dhul Hijjah. Every Muslim should go for Hajj at least once in their life, if they can afford it. Everyone wears white clothes to show that we are all equal. And that's it. Those are the five pillars of Islam. Kaw, thanks. It was very nice of you to tell me about your religion, Islam. Not a problem. You can ask me anything, anytime. But right now, I need to go for my midday prayer. Okay, see you later. Okay, bye. Would you like to come and see how I pray? Okay, sure.
Waata caruura, intaasi aan kaga gudubno filimkii kaartoonka ahaa. Waxaan filayaa inaad si aada uga wada hesheen. Caruuray, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Maaweelada Caruurta. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan caruurta istuudiyaha dib ugu soo noqdo. Asma, Sumaya, haye, markaad guriga joogtid maxaa qabataa horta? Ya horta ma sooman tahay? Haye, guriga markaad joogtid oo iskuulka iyo dugsiga lagaa soo fasax, maxaa sameysaa? Guriga iska fadhisaa, wax ma akhrisid, hooyo ma saacidaysid, maxaa qabataa?
Gurigaa tirtira.
Haye, maasha Allah, guriga haddaad tirtiri taqaanid, hooyo wax badanaa u qabataa. Haye, maxaa kaloo qabataa?
Weelka.
Haye.
Aa dhaqa.
Haye.
Bas.
Maasha Allah. Haye, guriga markaad timaadid habeenkii aad dugsiga ka timaadid iyo iskuulkii wixii lagaaga soo dhigay, qur-aankii dugsiga lagaa soo baray, soo ma akhrisid mise TV aa fiirsataa? Hee, qur-aanka akhrisaa. Maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
7.
Maasha Allah. Haye Cabdiqaadir, horta Ramadaanaa lagu jiraa, ma soomantaa mase habeen waay hadda maalinkia la soomaa? Haye, ma soontaa maalintii? Haye, meeqa beriyaa soonka soontay? Markii la yaraa soonka, markay ilmaha yaryihiin biyaha musqusha lagu cabaa habeenkii, markii guriga lima waxaa lee waa la soomaya, biyaha meelaha ku cabtaa jidka, mase toosa u soontaa? Maasha Allah. Haye, meeqa sanaa jirtaa? 11 sano. Haye, markii dugsi lagaa soo fasaxay iskuulka oo habeenkii aad xaafadda joogtid, maxaa qabataa? Ma TV aa daawataa, ma muraajacaa sameysaayoo casharadii wixii laguu soo dhigaa akhrisaa? Haye, TV ma daawatid? Maasha Allah, aadaa u fiican tahay.
فرش سنوني ليل نهار بالمعجونة تش تش تش، ما في سوس رفيقي غار وين سنونه فش فش فش.
فرش سنوني ليل نهار بالمعجونة تش تش تش، ما في سوس رفيقي غار وين سنونه فش فش فش.
Brush my teeth at every times. Brush my teeth at every times. دقيت الساعة بكير وصارت تعمل بب بب بب، فقت وزبطت السرير وصار مرتب تب تب تب.
دقيت الساعة بكير وصارت تعمل بب بب بب، فقت وزبطت السرير وصار مرتب تب تب تب.
Brush my teeth at every times. Brush my teeth at every times. لو باكل علكة وبوشار وبقرقشهن خش خش خش، رح نضفهن شو ما صار بالمعجون رش رش رش.
لو باكل علكة وبوشار وبقرقشهن خش خش خش، رح نضفهن شو ما صار بالمعجون رش رش رش.
Brush my teeth at every times. Brush my teeth at every times.
Caruurey, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waa xubintii dardaaran caruurta Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayso aan mar walba usoo gudbin jiray. Caruurey, fariinta caawa waxay xambaarsan tahay wanaagga waalidka uu leeyahay. Caruurey, waalidka mar walbo aad la kulantaan waa inaad hadallo wanaagsan iyo aad kula hadashaan. Caruurey, waalidka waa qofka idin dhala islamarkaana idinsoo koriyey, waxa aad xiranaysaan, meeshaa seexanaysaan, wax walba idin siiyo. Waalidka wuxuu idinku leeyahay xaq weyn. Hooyada waxay idinsoo xambaartay muddo badan oo caloosheedna aad ku jirteen, in badanna waa idinku soo dhibtootay. Markaad jiritaan oo kale waa idinku dhafartaa. Aabbaha sidoo kale waxaad cuntaan, waxaad xirataan ayuu idinsoo shaqeeyaa. Marka waalidka waa inaad mar walba ixtiraamtaan, aakhirana wanaagaa ku helaysaan. Caruurta idinka aad dhasheenna waxay noqonayaan caruur wanaagsan oo idin ixtiraamta haddii waalidkiina mar walba aad wanaajisaan, islamarkaana hadallo macan aad kula hadashaan. Caruuray, marka aad guriga ka baxdaan oo aad kusoo noqotaan, waa in waalidka labada gacmood intaad ku salaantaan oo aad madaxa ka dhunkataan iyo labada gacmood, oo aad mar walba hooyo iyo aabbo marxabaysaan, hadallo wanaagsan oo naxariis lehna inaad kula hadashaan. Caruuray, xubintii dardaaranka waa naga intaa. Waxaan jeclaan lahaa inta aan barnaamijka ka bixin in caruurta barnaamijka igu soo booqata ee caawa istuudiyaha martida noogu ah inaan siiyo jaanis ay ku salaamaan ama fursad eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabta weliba dugsiyada iyo iskuulaadka ay la dhigtaan. Haye Cabdiqaadir, caawa barnaamijkaa timid, jaanisaa u heshay, yaa salaamaysaa?
Macalimiinta.
Haye.
Iyo hooyadii, aabihii.
Haye, intaasaa salaamaysa iyo ardayda dugsiga kula ee saaxiibada. Haye, haye Sumey, yaa salaamaysaa caawa barnaamijka nasiibaa u yeelashada waa timid? Haye, saaxiibada, macalimiintaada, ardayda. Haye.
Macalimiinta.
Haye.
Hooyadii. Aabee.
Haye, intaasaa salaamaysaa. Haye, waad mahadsan tahay.
حرير هندي، حرير جلد أصلي، جلد أصلي، اشتريها ورا حلو حلو.
يلا بطي.
الديك الفصيح من البيضة يصيح، كل واذبح واشبع.
تفضلوا عندي، كل ما تتمنونه موجود بالدكان. البضاعة من الشام، كل مكان. تفضلوا كل
أحسن البضاعة.
سمك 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 رومي صيد اليوم 3 كيلو غرام ونص وشوي زايدين. يلا قرب.
ما شاء الله، هذه سنة خير.
قرب قرب قرب
قرب واشتري.
بطاطا.
البطيخ أحمر يا بطيخ.
السوق مليان ما شاء الله ما شاء الله.
اتفضل اتفضل جحا أفندي، عالسكين أحمر مثل الدم. اشتري بطيخ يخفف على قلبك بهالحار.
يا جحا أفندي، يا جحا أفندي.
من ينادي؟ وش صار؟ عسى خير ان شاء الله. من هذا؟
جحا أفندي، جحا أفندي، الحمد لله لقيتك. أرجوك وقف شوي.
ايش صار عليك جحا أفندي؟ جحا أفندي فضحتني بهالسوق، وش فيك؟
يا أفندي، أخوي قبال تاجر، إيه تاجر غني غني يعني غني غني كثير.
طيب فهمنا، ممتاز، بس أنا وش علاقتي ان كان غني ولا لا؟ تفضل وضح لي. ها؟
إيه بس لا تزعل يا جحا أفندي، لا تزعل. أنا أبغى بس بالله لا تزعل، برضاي عليك لا تزعل. تراك ان زعلت ازعل أنا، وان زعلت أنا انت تزعل علي، وان زعلت انت علي تزعل الناس كلها علينا.
ماني زعلان، تكلم يا أخي، ايش تبغى؟ وعلى مهلك ومن غير القاب لو سمحت.
إيه ماشي، اسمعني. إقبال ارسل لي رسالة من مصر وأنا ما اعرف اقرا.
ما خلاص خلاص، هات الرسالة أقرأها. أهلا وسهلا. من كتم علما ألجمه الله بجام من نار.
إيه بس اقرأ على مهلك، أنا ما أفهم بسرعة. إيه أرجوك اقرأ على مهلك شوي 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 شوي، فهمتني يا جحا؟
يا أخي خلصني، كفي، هاتها واسمع لي، إن شاء الله ما يصير إلا كل خير. هات الرسالة خلنا نقراها.
ترى لازم تقل لي وش فيها. إن شاء الله أخباره زينة، إن شاء الله بعث لي فلوس. اقرأ كل حرف بحرف يا جحا، أرجوك لا تخبي علي شيء. ها تراها رسالة عزيزة من أخوك.
بسم الله، اصبر تنشوف. أخوك إقبال يقول يقول يقول.
يلا يا جحا أفندي، ما ظل بي صبر، خبرني كم دينار أرسل لي.
ايش هالكتابة هذه؟ هذه عربي ولا صيني؟ أخوك ساكن بمصر ولا بموزمبيق؟
يلا يا جحا اقراها كيف ما كان، والله ما ظل بي حيل، ليكون صار له شيء.
يا أخي والله كتابة أخوك ما تنقرأ، وش هذا؟
إيه إيه جحا فندي.
إيه وش هالكتابة هذه؟ هذه عربي ولا صيني ولا وش هذا؟ إيه وش هالخط هذا؟ وش إيه
إيه جحا جحا فندي، هات الرسالة هات، تراك ما تعرف تقرأ وبطيت شبدي. هات الرسالة يا جحا.
يا أخي أخوك ما يعرف يكتب، هذه خرابيط مو كتابة، أنصحك تتبرى منه.
اسكت، أنت اللي ما تعرف تقرأ، ما تستحي على حالك، عمرك 70 سنة وما تعرف تقرأ، شايل عمامة على راسك. إذا ما تعرف تقرأ لويش لابس عمامة على راسك؟ قل لي، لابسها وعامل حالك تفهم يا جحا. يا عيني.
العمامة وش علاقتها؟ هي وصلت القضية للعمامة. طيب ها، خذها وحطها على راسك تشوف تفك الحروف ولا تفرق الألف من التاء. أها يلا يلا اقرأ تشوف، هي العمامة على راسك.
يستاهل.
ضحك الناس عليه.
خلي لك العمامة، وكل ما جتك رسالة خرابيط من أخوك قبال اقراها وحدك. مبروك عليك.
Waa tahay caruurey, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maaweelada caruurta oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka kaamirada waa Mawliid Warsamo Kulane. Tan intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa caruuray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد.
عيوني تشتاق له والقلب يحن
عيوني يا حبيبي محمد.